Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamad saxaabay dhammaantiin. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub iyo muuqaaladii ku cabsida badnaa ee ay kamaraduhu qabtaan. Sidii caadada ahaydna, muuqaal walbaaba muuqaalka uu kasii dambeeyo ayuu kasii cabsiye layaab badan yahay. Muuqaalka ugu dambeeyana waa kan ugu cabsida iyo layaabka badan, kaasoo sheeko layaab lena wataa ilaa heer aan anigu aamini waayeyba markaan muuqaalka soo diyaarinayay. Si aad u aragto muuqaalkaas u dambeeya iyo kuwa ka soo horreeyaba, nala joog muuqaalka ilaa dhammaadka. Kahor inta inaan bilaabin muuqaalkana, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe saarto oo aad gambaleelka furato si ay si joogtaa muuqaaladu kugu soo gaadhaan. Muuqaalka waxaa soo baahiyey nin lagu magacaabo Nathan, kaasoo sheegay inuu maalin maalmaha ka mid a booqday kaymaha Amazon. Wuxuuna Nathan goobtii ka soo duubay muuqaal wadnaha istaajin gaadhay, waana kan muuqaalkii uu soo duubay ee aan wada daawanno.
Não tá saindo nada. É no. Tá porra, cara!
Wuxuu Nathan duubayay hareerihiisa iyo meelihii u dhowaayay kaynta, jawiga ayuuna ku raaxaysanayey ilaa uu kamaradii isku jeediyey oo uu wejigiisii ku qabtay. Markana Nathan wuu argagaxay markii uu arkay harimacad aad isu gaabinaya oo dabadiisa fadhiya, aadna ugu dhow oo gaatamaya. Wayna iska cadday inaanu xayawaankan marnaba orod kaga dheeraynayn ama aanu kaga tegayn, laakiin wuxuu bilaabay qaylo iyo orod iyo inuu meeshii ka cararo. Muuqaalkan wax faahfaahin oo dheeraada muu soo raacin, sidaa daraaddeed lama garan karo sida uga badbaaday iyo inuu soo weerarayba harimacadkii. Maalinkaana Nathan halis weyn ayuu ka badbaaday, waxaana laga yaabaa haddaanu kamarada isu soo jeedin lahayn inay xaaladdu sidan ka xumaan lahayd, laakiin nasiibkiisa ayaa wanaagsanaa. Muuqaalka waxaa laga soo baahiyey page-ka gabadh digtoorada ku takhasustay qaliimada guud, taasoo lagu magacaabi jiray Tiffany. Iyada ayaana muuqaalkan soo baahisay, laakiin dhammaan muuqaalada ay Tiffany page-keeda soo gelin jirtay waxay ahaayeen kuwo caafimaad iyo kuwo ay wax ku barto ardayda barata qaliimada. Muuqaaladaas ayaana khaas u ahaa page-kaas oo wax kale may soo gelin jirin, ilaa ay maalin soo gelisay Tiffany muuqaal ka duwan kuwii ay soo gelin jirtay ama looga bartay. Waxay ahayd goor habeennimo ah, gaar ahaana wakhti dambe oo ay dhammaan dhakhaatiirtii shaqaynaya ay rawaxeen. Keligeed ayaana ku soo hadhay dhakhtarka. Habeenkaasna Tiffany may rawaxin oo way ka dambaysay dhammaan dhakhaatiirtii kale, sababto ah waxay lahayd casharo ay u sharaxaysay ardaydeeda oo waxay duubaysay muuqaalo. Sidaas ayayna samayn jirtay mar walba oo habeenkii wakhtiyada dambe ayay casharada u sharaxi jirtay marka ay dhammaysato shaqadeeda guud. Laakiin waxay habeenka Tiffany la kulantay xaalad cabsi ku abuurtay oo ku qasabtay inay ka cararto goobta.
Literally tearing up right now. I saw it. I saw it.
You saw it?
Yeah, I saw it.
Waxay Tiffany si degan ku bilowday muuqaalka, iyadoo sharaxaysa casharo una sharaxaysa ardaydeedii.
Hal mar ayayna naxday oo ay eegtay dhinacii albaabka sida muuqaalka ka muuqata. Waxayna Tiffany sheegtay inay aragtay markaas waxaanay garanayn, laakiin u muuqdo qof oo ka soo eegaya dhinaca albaabka. Albaabka qolka ay ku jirtay Tiffanina wuxuu ahaa wakhtigaa mid xidhan, maadaama ay dhakhtarka keliga joogtay, way iska xidhay albaabka. Laakiin waxay sheegtay Tiffany inay qaybtii muraayadda ee albaabka ka aragtay wax u muuqda madax qof oo muraayadda ka soo eegaya. Markii ay eegtana si dhaqsa ayuu ku qarsoomay wixii soo eegayey. Wayna soo carartay Tiffany iyadoo soo qaadatay taleefankeedii, dabadii qolka ayayna soo baxday si ay u eegto waxay ay aragtay. Waxayna sheegtay Tiffany inay markaas aragtay wax sii galaya dhanka musquulaha, laakiin si fiican umay arag waxa musquusha galay oo si xawaaro badan oo degdega ayuu isheeda ku maray. Waxayna Tiffany samaysay inay albaabkii musqusha hor dhigto taleefankeedii oo kamaraduna shidan tahay si ay u aragto wixii musqusha galay inay kamaraddu qabato. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay, musqushu waxay ahayd mid madhan oo wax ku jiray maba jirinba. Laakiin markay Tiffany taleefankeedii ka soo qaaday goobtii, waxay aragtay albaabkan keligiis furay. In yar kadibna waxay aragtay waxaan ka soo muuqday muraayadda ee sida degdeg ah ku dhaafay muraayadda. Waxaase mashaygaasaan la fahmi karin ay aragtay Tiffanina gebi ahaanba uma muuqan qof caadiya, kaasoo ku sababay Tiffany inay goobta orod kaga baxdo. Markii ay muuqaalkan Tiffany page-keedii soo dhigtayna, waxay sheegeen qaar ka mid a dhakhaatiirta qalliinka ee Tiffany la shaqayn jiray inay maqlaan codad la yaab leh oo ka soo baxa dhanka musquulaha dumarka habeenada ay shaqaynayaan wakhtiyada dambe. Laakiin wuxuu qof walba ka argagaxay oo uu fahmi waayey waxay Tiffany aragtay habeenkaas ee muraayadda ka soo muuqday, iyadoo haddana ahay Tiffany qofka keliya ee habeenkaas dhakhtarka ku sugnaa oo aanu joogin qof kale ama xataa dhakhtar kaleba. Muuqaalka saddexaad. Muuqaalkan waxaa soo baahiyey nin lagu magacaabo Alexis. Wuxuu Alexis galay goor habeennimo ah buundo qadiimiya oo taariikhiya, buundadana ahayd mid aad u dheer. Markii uu buundadii galayna, Alexis wuxuu ahaa mid daawanaya sawiraantii qadiimiga ahaa ee wakhtigii buundada la dhisay lagu sawiray, muuqaal ayuuna ka duubayey.
Hello? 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 Oh my God. No.
Markii uu Alexis gaadhay bartamihii buundadana, wax la yaab la ayuu arkay. Wuxuu Alexis ku qabtay kamaradiisii dhanka hore ee buundada, waxaana ka soo muuqday cidhifkii dhammaadka buundada qof sii taagan, laakiin u muuqda mid isqarinaya oo marba soo eegaya Alexis. Laakiin qofkan ay kamaradu qabatay waxayuunbaa ka khaldanaa oo uma muuqan qof caadiya, inkastoo wejigiisu si degdega u soo muuqday una qarsoomay. Laakiin marka kamarada lagu soo dhoweeyey wejigiisa waa mid xoogaa qariiba oo la yaab leh. Waxaana laga yaabaa inay kamarada tahay, sababtuna ay tahay inay meel fog kamaradu ka qabatay. Laakiin la yaabka muuqaalku intaasoo keliya maaha, oo wax ka argagixiya Alexis ayaa jiray kuna qasbay inuu buundadii degdeg uga cararo. Wuxuu Alexis ku dayay inuu qofkii la hadlo, markana wuxuu maqlay dhawaaq, dhawaaqaasoo ahaa dhawaaqa midida isku laabanta ee loo yaqaano switchblade oo la furay, taasoo ku qasabtay Alexis inuu goobtii ka cararo. Hadduu habeenkaas hore usii socon lahaa ninkaasina, waxa ku dhici karayey waa midaan la saadaalin karayn. Laakiin way iska caddahay inuu balaayo ka badbaaday habeenkaas. Waxayna u muuqataa qofka ka soo muuqday cidhifka u dambeeya buundadu inuu ahaa mid beegsanaya Alexis oo kusii sugayay dhammaadka buundada. Laakiin nasiib wanaag, War hore ayuu arkay kuna baraarugay, wuxuuna Alexis sheegay haddaanay ishiisu ku dhici lahayn eegmadii koowaad oo eegay qofkaas ee ay kamaradu qabatay, hore ayuu ugu sii socon lahaa buundadaas oo ilaa dhammaadka inuu gaadho ayuu doonayey, laakiin nasiib wanaag muu gaadhin. Wuu ka badbaaday shakhsigaas u muuqday inuu sharka waday.
Hello? My God. Hello?
Muuqaalka labaad. Muuqaalkan waxaa soo duubtay gabadh lagu magacaabo Monita. Waxay Monita sheegtay inay wax la yaab leh ku aragtay geerashka jaarkeeda. Subax walba markii ay Monita u baxda shaqadeeda, waxay arki jirtay wax ku dhex jira geerashka guriga reerka jaarkeeda ah. Monitana intaa waxay raacisay inay arkaysay qofkaas ka soo eegayay gudaha geerashka subax walba marka ay soo baxdo. Maalinkan waxay go'aansatay inay duubto muuqaal oo ay ka duubto waxaan subax walba ay ku aragto gudaha geerashkaas, waxayna kamaradii duubtay muuqaalkan la yaab kale. Bilowga muuqaalka waxaa ka soo muuqday leydhka geerashka oo marba la daminayo, sidii inuu qof daminayo. Muddo marka uu muuqaalku socdayna waxaa ka soo muuqday gudihii geerashka wuxuu muuqda qof oo marba dhinac u cararaya, laakiin waxaa ka yaabiyey Monita ayaa ahaa qaabdhaqaaqa uu samaynayo waxa meesha ku jira ama qofka meesha ku jira oo ah mid aad u degdeg badan una soconaya xawaare aad u dheeraynaya. Xoogaa markii uu muuqaalku sii socdayna sidoo kale waxay geeska ka aragtay Monita wuxuu muuqda qof dhinac ka soo eegaya. Si fiican ayaana looga arki karaya muuqaalka waxaas isqarinaya ama qofkaas isqarinaya. Arrinka muuqaalkan la yaabka kasii dhigaya ayaana ah muddada ay la kulmaysay xaaladda Monita waxay ku beegnayd 2 isbuuc oo ay reerka jaarkan ee geerashkan lihi ay safar dalxiis ku maqnaayeen oo uu gurigooduna cidlo ahaa. Markay reerkii soo laabteenna waxay Monita la socodsiisay xaaladdii, muuqaalka ayayna tustay, laakiin markan geerashku wuu madhnaa. Si kastoo ay u baadheenna way ka waayeen oo cidi kuma ay jirin. Mar dambena Monita dib umay arag wixii ay subax walba ku arki jirtay gudaha geerashkaas. Kadib markii ay reerku soo laabteen, Monitana waxay sheegtay inay waxaas arki jirtay aanu gebi ahaanba ula muuqan qof caadiya, haddii uu ahaana ay wax ka khaldanaayeen, laakiin aanay si buuxda u hubin. Dibna umay arag markii ay reerku soo laabteen kadib. Waxa gabadhaas geerashka ka soo eegi jirayna waa waxaan la garan karin oo aan jawaab loo hayn. Muuqaalka koowaad. Muuqaalkan waa mid aad u cabsiyo layaab badan oo ay adkaanayso inaad aaminto marka ugu horreysa aad daawato, laakiin waxaa kasii layaab badan sheekada ka dambaysa muuqaalkan. Muuqaalkan waxaa internetka la soo geliyey wakhti aad u horreysay, waxaana la soo baahiyey sannadkii 2008-dii oo hadda laga joogo 17 sano, waxaana laga soo baahiyey waddanka Thailand. Muuqaalka wuxuu ku bilaabmayaa koox dhalinyaro ah oo xaflad ku jira. Kooxdanna waxay ahaayeen koox asxaab ah oo mid ka mid a iyaga ayaa gurigiisa xaflad habeenkaas ka dhacaysay oo lagu qabanayey, waxayna duubayeen muuqaalo kala duwan, jawi diiran ayayna ku jireen oo si weyn ayay u dabaaldegayeen. Qaar ka midana way heesiyeen, halka qaar kalena ay ciyaarayeen. Kamaradana marba qof ayaa loo dhiibayey oo muuqaalada duubayey. Haddaba mid ka mid a muuqaaladii ay habeenkaas duubeen kooxdan dhalinyarta ayaa noqday mid gebi ahaanba argagax ku abuuray markii ay dib u daawadeen.
Waana kan muuqaalkii aynu wada daawanno. Waxaa laga yaabaa inaad markaad muuqaalka daawatay aanad waxba ka dhex fahmin. Haddaba aan idiin sheego waxa muuqaalkan ku dhex jira ee cabsida badan. Dhallinyarta xafladdan wada joogay habeenkaas waxay ahaayeen kuwo kooban oo ka kooban 10 qof. Waxay ahaayeen shan wiil iyo shan gabdhood, laakiin waxaa muuqaalka ka soo muuqday shakhsi la yaab leh oo ay kamaradu qabatay. Marka ugu horraysa aad aragtana waxaad dareemaysaa inay wax ka khaldan yihiin. Marka ugu horraysa qofkani umaba muuqdo mid goobta si caadiya u jooga, sidii inuu sawir yahay meesha ku dheggan, oo halka ay dhallinyarta kale xarakaad samaynayaan ee ay dhaqdhaqaaq samaynayaan, isagu wax dhaqaaqa ma samaynayo. Sidoo kalena marka laga reebo madaxa iyo wejiga jidhkiisa, inta kale maba muuqataba. Dadka aad ugu fiirsaday muuqaalkanna waxay sheegeen in wejigiisa dhiig ka muuqdo. Intaasina waa intay indhaheennu ina tusayaanuun. Ee waxaa jira sheeko intaa kasii qoto dheer. Dhallinyarta xafladda ku sugnayd habeenkaas waxay sheegeen inaanay marnaba arag qofkan intii ay xafladda ku jireen. Muuqaaladii ay duubeenna aanay sidan oo kale wada ahayn, oo uu keliya ka soo muuqday muuqaalkan gaaban. Tobankooda xafladda ku sugnaa mooyaane cid kalena lama ay joogin habeenkaas, oo qof kale marnaba muu soo gelin goobta ay xafladda ku dhiganayeen. Waxayna sheegeen inay habeenkaas ku daaheen xafladdii oo ay goor dambe ka soo baxeen, gaar ahaanna abbaara saacaddu markii ay ku beegnayd 3dii habeennimo. Dhammaantoodna hal mar ayay soo wada baxeen oo ay soo wada raaceen, marka laga reebo wiilka ee xafladda gurigiisa ka dhacaysay. Sagaalkoodii kale wayse soo raaceen, qof kalena lama uu socon. Sidaas ayayna ku hoydeen. Haddaba intanina waa inta muuqaalku ina tusayo uun. Sheekada ka dambaysa muuqaalkanna waa mid kasii argagax badan muuqaalka laftiisa. Qaar ka mid a kooxdii dhallinyarta ahaa markii ay muuqaalka aad ugu fiirsadeen waxay sheegeen inay aqoonsadeen wejigan ay ku dhex arkeen muuqaalka ee ka soo muuqday gudaha muuqaalka. Waxayna sheegeen wejigaasi inuu aad ugu ekaa ama uu ahaa saaxiibkood. Sida ay sheegeen dhallinyartiina, halkan ayuu layaabka muuqaalkani ka bilaamayaa. Waxay sheegeen kooxdii inuu saaxiibkaasi ahaa saaxiibkoodii ugu dhowaa iyaga, uuna sidoo kale ahaa qofkii xafladdan ka dambeeyey ee qabanqaabiyey. Laakiin maalmo yar ka hor xafladda wuxuu ninkani sheegay inuu habeenkaas safar baxayo oo uu safar degdegii soo galay. Sidaa daraaddeedna wuxuu booskiisii ku buuxiyey wiil kale oo ay asxaab ahaayeen. Sida ayuuna kaga baxay liiskii dadka ku jiray xafladda ee habeenkaas imanayey, isagoo intaanu ka bixin ka horna sii buuxiyey booskiisii oo 10kii qof dhammaystiray. Waxayna dhallinyartani ahaayeen kuwo hal iskuul wada dhigtaa. Maalinkii habeenkan ee xafladdu dhacaysayna dhammaantood waxay isku arkeen iskuulka, oo waxay ahayd maalinkii ugu dambeysay iskuulka kahor fasaxii sannadlaha ahaa. Wuxuuna maalinkaas sheegay saaxiibkood inuu caawa bixi doono safarkii uu sheegay, uuna jeclaan lahaa inuu caawa xafladda kala qayb galo, laakiin aanay nasiib xumo suuro gelayn uu caawaba baxayo safarkii. Sidii ayayna isku macasalaameeyeen oo ay ku soo kala tageen. Habeenkii markii ay xafladdu soo dhammaatay, dhallinyartiina dhammaantood way wada seexdeen maadaama ay xafladda kusoo wada daaleen. Wakhtiyo dambe oo maalinkii ayayna soo kaceen, laakiin waxay ku soo kaceen war argagax badan, warkaasoo ahaa inuu saaxiibkoodii safarka baxay uu xalay geeriyooday kadib markii uu shil aad u halis badan galay gaadhigii uu saarnaa. Si aad u xanuun badan ayuuna u geeriyooday saaxiibkood, oo gaadhiga dab ayaa ka kacay habeenkaas. Markan ayuuna u bilaabmay kooxdan argagaxo. Waxay habeenkaas dhiganayeen xaflad, wayna dabaaldegayeen, halka ninkii xafladdan soo qabanqaabiyey iyo saaxiibkoodii ugu dhowaanaa uu isla saacadahaas ama habeenkaas geeriyooday. Taa kadibna waxay ku fasiraan muuqaalka way fahmi waayeen dhallinyartii, waxayna aaminsanaayeen kooxdaasi, sida ay sheegeen, in qofka habeenkaas muuqaalka ka soo muuqday aanu ahayn qof kale ee uu ahaa ruuxaanta saaxiib oo booqashadii ugu dambeysay adduunka ku soo booqday iyaga si uu macasalaameeyo. Muuqaalkanna wuxuu noqday mid qalbiyadooda kaga tegay xasuus xanuun badan, dhanka kalena cabsiya argagax badan oo aan weligood iyaga ka hadhayn. Wuxuuna sidoo kale sheegay mid ka mid a dhallinyartani inuu habeenno badan riyo ku arkay saaxiibkii oo ay ku soo laalaabatay, laakiin wuu fahmi waayey waxay riyadaas macnaheedu ahayd. Inkastoo lasoo baahiyey muuqaalkan wakhti aad u horreeyeyna, haddana waa muuqaal aad u argagax badan oo dhammaan kaga tegay qalbiyada dadkii daawaday waxyaabo badan oo aanay fahmin, caqligoodana ka weynaaday. Halkan iyuuna kusoo dhammaaday muuqaalkeenna maanta. Fikirkaaga ku aadan muuqaaladanna qaybta hoose commentiga igula wadaag. Haddii aad ilaa halkan soo gaadhayna, ha ilaaw inaad muuqaalka like saarto, waa channelkana subscribe saarto oo aad nagu soo biirto.